Intaas kadib waxaan xoogaal u wadanahay dalkan marxaladaha uu soo maray iyo maanta meesha la joogo. Maanta runtii waxaa nasiib darro ah in kalsoonidii lagu qabi lahaay baarlamaanka ama xubnaha baarlamaanka horta ay dhimato, in sharci darro ay ku socdaan labada gole. Labada gole waa laba gole oo kala madax bannaan, shaqooyinka qaarna waa wada qabtaan, shaqooyinka intooda badanna waa kala qabtaan. Marka koowaadba, cilladda koowaad waxaa waaye wada joogidooda iyo sharciyadan waa kow, qodobka koowaad waaye. Labo, arrimaha doorashooyinka waa arrimo national ah. Qof ma laha, qolo ma laha, koox ma laha, magaalo ma laha, waa inuu dadku heshiis ku yahay. Marka la yidhaahdo waxaa la qabanayaa qof iyo cod, waa wax aad iyo aad u fiican, laakiin soo maaha in la isweydiiyo see lagu gaari karaa qof iyo cod. Magaaladan maanta aan joogno oo caasimadda ah oo dowladda ay ku shaqaynayso, ma ka dhici kartaa qof iyo cod oo dadka intay baxaan si xura oo xalaala cod ma u dhiiba karaan? Su-aashaas kuu taalla. Labo, dalkan waa federaal. Laba dowladood ama laba maamul goboleed ayaa waxay ka biyo diideen hanaanka hadda wax u socdaan. Haddii doorasho la qabanayo, saa uga qayb qaadanayaan? Saddex, hore waxaa u maqnaa Somaliland, wadahadalaa socday, wadahadalkii waa istaagay, meel adagaa la gaaray. See lagu doonaa? Habkee lagu doonaa? Maxaa yeelay kii joogaba hadduu cararaayo, mid hore u tega see ula hadlaysaa? Maxaa u sheegaysaa? Waa su-aasha meesha taalla. Afar, dal waxa u dhexeeya waa dastuur, waa heshiis qaran, waa is-aaminaad, waa kalsooni. Haddaad baabi'iso taas oo dastuurka meesha aad ka saarto, dowladnimadu maxay ku taagnaanaysaa? Ma waxay ku taagnaanaysaa hawo qof iyo rabitaan qof miyay ku taagnaanaysaa? Kuma taagnaan karto. Dalkan sida aan wada ognahay waxaa soo maray marxalado fara badan. Midda dadku aad u wada yaqaaniin waxa waaye nin ciidan military xukuma oo dalka inqilaab ka sameeyey oo institutionkii militariga ama ciidanka ku xukumay. Hal qof oo la doortay maanta inuu intuu sharciga iska laalo oo yidhaahdo tayda maahay tu kale ma jirto, ani waxaan aaminsanaha wax suuragelaya inaysan ahayn, mana suurageli karto. Soomaaliduna waxaas waa ka soo daaleen. Hadday taas xiise u qabaan, kii hore u joogay oo institutionkii ugu xoogganaa dalkaysta ee dhihi lahayn joog. Arrinta lixaad waxa waaye arrinta amaanada oo aad iyo aad muhiim u ah. Madaxweynuhu waxuu symbol u yahay dadka Soomaaliyeed, waa meesha dadka dhan la rabo inay ku soo wada kulmaan. Haddii kalsooni darro ku aadan madaxweynaha ay timaado oo shacabka soo gasho oo laga shaafi waayo, oo intaas ay sii raacdo institutionadii dalka u shaqay lahay, kuwa wax doorta iyo kuwa wax la doorto la baabi'iyo, oo dalkii dhan hal qof u noqdo, waxaa imaanaysa niyad jab ummadda soo waajahaya. Arrintaasna waa arrin khatara, waa arrima aan ka digayno. Doorasha laga hadlaayo warkeeda iska daaya, war meesha dowlad ma loogu imaanaya, wax lagala wareego ma loogu imaanaya hadalku taagan yahay. Inaan fahmna waayo taas. Maxaa yeelay hantida qaranka qaar aan laba gedi karanaa jira ilaa afti dadweyne ay gasho, waa xerooyinka ciidamada. Kuwa kalena waxay leeyihiin procedure iyo nidaam loo gado, midna lama soo marin. Inaa ogtihiin.